Salaamu calaykum. Barnaamijkeennan waxa uu daaran yahay waaqaca dalkeenna ee ganacsatadu ay dalka iyo dadkaba hagardaamada aynan dareensanayn ugu geysanayaan. Waxaa jirta murti Carabeed oo tidhaahda "xaamiiha xaraamiiha", oo u dhiganta dhurwaagii inta hasha lagu aaminay oo uu hashiina candhadii ka goostay, nirigtiina uu faruurtii ka goostay. Markii la yidhi hasha nirigta u soo dhig ha jaqdo, ee yidhi "Maxay ka nuugi, maxayse ku nuugi?" Waayahay, dhalintan ku caankaa weedha ah waa sheeko kale iyo ninkaas labaxaas leh. Ugu horraynaad ayaanu salaamayaa, aqoon shakhsiya uma lihi, salaan nin weyn ayaan halkan uga diraya. Mar labaadka waxaan ugu hambalyeynayaa in TikTokga Soomaalida oo ku daafad ahaa badi la ruxayo sidii loogu garaacayay daalay, dad iswada koobiyeynaya oo hal heesa oo soo baxday ay suure ahayd inaad aragto dhowr kunoo fiidhiyow oo qofba uu qof ka sii koobiyeeyey oo horumarka iyo hal abuurka aad uga liitay ayay ku soo biireen. Waxaana ay ku soo biiriyeen hal abuur hal mar ah isugu jira madadaalo ay dadka kaga qoslinayaan, ganacsi ah in ay ganacsiyada xayeysiis u sameeyaan, iyo qaab sidiisa cajiib u ah oo ah in madadaaladoodu ay mar walba ku dul wareegayso nin laba xaas leh, xayeysiiskooduna uu isla laba xaaslahaas uun mar walba ku saabsan yahay. Haddana mar kasta waxa cusub oo hal abuur leh oo kaa qoslinaya oo aadan ka filanayn oo aadan ka daalaynin ku soo bandhigaya, ganacsigaasna ku xayeysiinaya. Dhalintaas wiilal iyo gabdhaba salaan nin weyn oo reer Hawda ayaan u diraya. Waa yahay, inoo keen markaa mawduuca uu sida rasmiga u daaran yahay barnaamijkeenani oo ah ganacsatada Soomaalida iyo waxa ay ka ganacsadaan oo in badan oo ka mida ay dhalintani soo bandhigaan oo ay xayeysiis u sameeyaan. Markaan leeyahay Soomaalida, waa run in dhalintani ay joogaan Muqdisho oo ganacsiyo Muqdisho ku yaalla uun ay badanka xayeysiiyaan. Soomaalidana marka la doonayo in la qiimeeyo, magaalooyinka waaweyn ee caasimadaha ah ayaa laga eegaa. Badankana bulshadu waa isku hab nololeed, ganacsiguna badanaa waa isku mid uun. Innaga oo ganacsiyadaas Muqdisho uga qiyaas qaadanayna ayaynu ku salaynaynaa ganacsiga ugu badan ama ugu saamaynta badan ama loogu hadalhaynta badan yahay ee dhulka Soomaalida maanta ka shaqeeya. Hagaag, haddii aad u fiirsato waxa ugu badan ee dhalintaasi ay xayeysiiyaan, ama waa wax dhakhtar iyo dawo la xidhiidha, ama waa wax isqurxin iyo jidhka dumarka waxyaabaha sida la sheego qurxiyo la xidhiidha. Labadaas ayaa ugu badan waxa ay ganacsatadaasi dalka keenaan, dhalintaasina ay xayeysiiyaan. Waxa kale ee soo raaca waa meel cunto oo la furay oo cusub. Waa yahay, markaynu u nimaadno labadaas qodob ee ugu badan ee ay dhalintaasi xayeysiiyaan, sidoo kalena ah labada ganacsi ee ugu badan ee xataa tiifiyada laga xayeysiiyo, labaduba waxa ay la xidhiidhaan jidhkeenna iyo caafimaadkeenna, oo midna waa dawooyin loo cunayo jidhka iyo wax dhakhtar la xidhiidha, midka kalena waa waxyaabo jidhka dusha laga marinayo oo lagu qurxinayo oo sifo lagu ammaanayo uun lagu sheegayo. Jidhka ayay nuur u yeelaysaa, jidhka ayay duuduubka ka ilaalinaysaa oo ay jactadka ka dhowraysaa, jidhka ayay sidan ka dhigaysaa iyo hadallo kale oo la mid a oo weliba u badan jidhka dumarka. Maanta dhulka Soomaalida kuwa dowladaha sheegtay ee ka jira, dadaalka ugu weyn iyo danayntooda waxa ay ku bixiyaan doorashada iyo sidii ay xilka usii haysan lahaayeen ama mar kale ay usii qaban lahaayeen. Quality control, tayada waxyaabaha dalka loo soo dhoofinayo ee dadka laga gadayo iyo waxyaabaha la midka ah, midna ahmiyad ma siiyaan, taasoo ganacsatada bedigoodu ay iimaan beeshay ee sidii shilin ba ay shilin ugu dari lahaayeen uun ka shaqaynaya fursad u siisay in wax kasta oo ay lacag badan ka faa'iidayaan ay dalka soo geliyaan oo ay dadka ka gadaan. Dadkuna maadaama aanu dhaqaale badan haysanin, had iyo jeer wixii jaban inuu gato, oo haddii aad qofka Soomaaliga usoo bandhigto laba kinin oo isku xanuunka dawo ah oo mid uu tayo badan leeyahay oo la hubo oo uu $3 yahay, midna uu aad uga tayo liito oo uu $1 yahay, oo mar walba qofka Soomaaliga ahi kaas halka doolara qaadanayo isagoo aan tayada eegayn, taasna ay ku kalifayso inuu jeebku doqon ka yahay ama caqliyaddiisu aanay waxan aynu xataa ka hadlayno macnaheeda garanayn, oo tayo iyo tayo la'aani aanay muhiim u ahayn isaga ee dawo uu waxaas kaga bogsado uun uu raadinayo, taasoo ku kalifaysa ganacsadihii inuu kaas tayada yar ee qiimaha jaban ee laga iibsanayo dadkiina ay ka gadanayaan, isagiina lacagta badan uu ka faa'iidayo uu soo raro. Ganacsadaha isku daya inuu wax tayolo keenaana sida badanka uu ku khasaarayo isagu oo aanay cidina waxba ka gadanayn. Waxaasoo dhan oo isbiirsaday waxay sababeen in dawooyinka dalkeenna la keeno, kuwooda la cuno ama la isticmaalo iyo kuwooda jidhka la mariyaaba ay noqdaan bilaa tayo, ama xataa haddii waxaa loo isticmaalayo ay wax uun ka anfacayaan, ay khatartooda iyo halistooda ama side effectigooda iyo saamaynta xun ee ay qofka ku reebayaan xumaato. Oo waxaa laga yaabaa in kiniinka loo cunayo tusaale ahaan inuu qofka xasaasiyadda ka kaxeeya uu ka kaxeeyo, laakiin taas cagsigeedana uu dhibaato kale qofka u geysanayo. Dawadan la leeyahay wejigay geejinaysaa waa suura inay geejiso oo ay codhcoodhka ka ilaaliso, laakiin ay jidhka dhib kale u geysato. Waxaas oo dhammi ma soo maraan kontarool dowladeed oo dowlad ummaddeeda u tudhaysa ay ka soo eegayso tayada waxa ganacsatadu ay dalka soo gelinayso ee ay ummadda ka gadayso. Ganacsataduna iyaga oo dantooda ka eeganaya oo dhaqaalahooda una tudhanaya ayay sida badanka ah ama bedigoodu waxyaabahaas tayada liita ama saamaynta xun ku yeelanayo qofka keenaan. Dhinac kale marka aynu ka eegno, waxay dhalintaasi sida badankaa xayeysiinayaan waa wax 90% la xidhiidha dumarka, oo horta dawooyinka jidhka la marinayo ee dusha ahi 99% waxay la xidhiidhaan dumar. Dawooyinka kale ee la cunayo ama la cabayo amaba dhakhaatiirta loo tegayana 80% waxaa loo xayeysiinayaa waa dumar. Sababtu waa in marka hore gabadhu ay 100% kaga badan tahay ninka daryeelka jidhkeeda, oo ninku aanu badanka jidhkiisa iyo naftiisa ku mashquulin. Wayna kaga wanaagsan yihiin dumarka Soomaalidu ragga Soomaalida qodobkaas. Marka xigtana waa in xataa haddii uu ninku caafimaadkiisa iyo jidhkiisa daryeelayo, aanu marnaba u quudhayn lacagta ay inantu u quudhayso oo kale, oo sida ay gabadhu quruxdeeda iyo jidhkeeda daacadda ugu tahay aanu ninku daacad ugu ahayn. Marka xigtana waa in xayeysiisyada iyo hadallada la isla dhex marayo ee waxyaabahaas la xidhiidha ay dumarka aad ugu saamayn badan yihiin, oo caawaba haddii la xayeysiinayo dawo caloosha jarta, iyada oo qoladeeda nimanka ahi markaadan sahan laga reebo badana aanu ka calool weynahay hablaha, haddana way adag tahay inuu nin dawadaas soo qaato oo uu cabbaa si uu calooshiisa u yareeyo. Ee ka iska dhigaya nin lacag leh ee ku faanayaba calooshiisaasina wuuba muujistaa. Ka doonaya inuu jaro ee dadaalka ula diyaarka ahina jiim ayuu la aadaa. Laakiin marka la xayeysiiyo dawo caloosha jaraysa, inantu in badan in badan ayay uga nugushahay xayeysiisyada iyo hadallada kutirikuteenta ninka. Manaha wax la xidhiidha caqli badnaan iyo caqli yaraan, ee waa dabciga gabadha in waxa badanaa loo ammaano ay jeclaysato inay samaysato ama ay tijaabiso. Saddexdaas qodob oo iskaashaday oo kale ah gabadha oo jidhkeeda iyo quruxdeedu ay yihiin waxa ugu badan ee ay daryeesho, iyada oo wax kasta oo maal iyo adduuna u huraysa quruxdeeda darteed, iyo iyadoo xayeysiisyada iyo idhehda waxyaabahaas quruxdeeda dhisayo loogu ammaanaa ay aad u saamaynayaan, waxay sababeen in ganacsatadii ay qodobkaas aad uga faa'iidaystaan oo ay dawooyin caafimaadka jidhka, weliba qaybta quruxda u badan, iyo dawooyin dusha layska marinayo soo daldalaan, wax qiimo jaban oo aanay tayadoodu aad u badnayn, si ay dadkii dalka joogay ee waxa jaban uun gadan jiray ay uga daldashaanna ay keenayaan, iyaga oo aan ka fikrin ummadda iyo aayaheeda, aan ka fikirayn gabadha dawooyinkan isticmaalaysa inay tahay hooyadii ilmaha berri dhali lahayd ee jiilasha dambe ay jidhkeeda ka soo bixi lahaayeen, oo saamaynta xun ee dawooyinkaasi ay jidhkeeda ku reebayaan ay suuro tahay xataa ubadkeeda uurka geli doona inay saameeyaan, oo xanuunno iyo difaaca jidhkooda u daciifa oo xanuunada u nugleeya ay ka qaadi karaan. Arrimahani maaha kuwo waanin guud iyo ilaahay ha laga boqo lagu xallin karo, ee waa arrimo aabbahood iyo hooyadoodba ay tahay dowlad. Dowladuhuna iskuma jiraanee dowlad aan kursi uun eryanayn ee danta dadka iyo dalka si dhaba uga fikiraysa, ummaddeedana in wax dhibaya loo soo waarido ka hortegaysa, cidda u soo waaridana tallaabo saxa ka qaadaysa. Dadka ganacsatada ummadda u ah intooda ugu badani dawooyinkaas dhalintii iyo hooyooyinkii maanta iyo mustaqbalku ay isku daldalayaan ee si walba loo xayeysiinayo ee dadka loogu yeedhyeedhayana ay dalka keenayaan oo ay ka ganacsanayaan. Waana mushkilad bulsheed oo xalinteeda iyo sida ay dadkeenna u sumaysaa ay riiq iyo saamayn xun oo weyn ku reebi doonto. Waxaan filayaa in barnaamijkani uu waxuun inoo iftiimiyey. Wasalaamu calaykum